Shaqaynu usoo diyaargarownay, Ilaahay baa mahadii ah, Ilahay baan mahadinaynaa. Mar labaadka shaqaale weynaha soo kulmaynu mahadinaynaa. Aad iyo aad bay aniga farxad iigu tahay runtii qaabkan agaasiman ee habaysan ee usoo kallahdeen. Saddex qodob baan insha Allahu hadalkayga ku ururinaya kol haddii shaqa loo yimi. Qodobka ugu horreeya waxa weeye qiimaha kallahaaddu leedahay. Kallahaaddu waa wax aad iyo aad u cajiiba, waa qofkii oo ka xoroobaya shaydaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yacmidu shaytaanu ilaa qaafiyati ra'si axadikum idaa huwa naama halaasa cuqad." Habeenkii markaad seexanayso, shaydaanku saddex guntimood buu kugu guntaya oo mid walba uu ku xidhaya. Habeenku waa dheeriya jiif. Hadduu qofku baraarugo, Ilaahay xuso, mid baa furanta. Markuu weysaystana, mid labaad baa furanta. Markuu tukadana, mid saddexaad baa furanta. Dabeetana isagoo nafisa oo firfircoon ayuu kacaya. Kii kalena wuxuu kacayaa isagoo naftu ay xun tahay oo basharuursan oo qaadiraysan buu kacaya. Ee waa ta labaadee, nebigu waa u duceeyey calayhi salaatu wassalaam: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Ilaahay oo ummaddayda u barakee kallahaadda. Marka shaqada gaarka iyo shaqada dowladdaba in loo kallaho oo xilli hore la qabtaay, barako weyn baa ku jirta, caafimaad baa ku jira. Dee raggii dhulkaa gaalada tegey way garanayaane, waxa weeyaan ummadahaas iyagoon Ilaahay u kacayn ayay caafimaadkooda u kacaan oo ay sameeyaan riyaado, sameeyaan jimicsi, sameeyaan shaqadooda u kallahaan. Markaa qodobka kallahaad waa qodobka ugu muhiimsan een doonaya inaan aad u xoojiyan idhaahdo. Waa wax wanaagsan inaynu u kallahno howlaheenna adduunyo markaynu soo qabsannay tii Ilaahay iyo cibaadadii aynu soo qabannay. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, walaalayaal, shaqadaada haysaan waa shaqo marka koowaad waajib ilaahiya wey, waa waajib ilaahiya. Waayo in muslimiinta loo shaqeeyo, la anfacaa, waa waxa ugu weyn. Waxaa nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Dadka waxa ugu khayr badan ka dadka anfaca. Ka naftiisa anfaca lama odhan, ka afartiisa carruura anfaca lama odhan, ka ummadda anfaca. Markaa qofkaanaad waraaqaha u dhammaysa iyo kanaad gurigiisa u hagaajisa iyo kaad waddada u bannaysa iyo kaad qashinka ka hagaajiso, wuxuu waa dad muslimiina weeye oo qaar jilicsan leh oo qaar waayeela leh oo qaar indha darreeyey oo ku turunturoonaya oo ku jabaya leh. Waxaas waxa weeyaan waa waxtar. Nebiguna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam wixii beerkiisu qoyan yahay, maaha bini aadan oo keliya, "Fii kulli dii kabidin radbatin sadaqa." Wixii beer qoyan leh noolba sadaqad baa laga helaya. Markaa shaqadaynu qabanaynaa waa shaqo marka koobaad Alle ugu dhowaanayno. Mar saddexaadka, in waddada la nadiifiyo iimaankaa lagu daray iyo nadaafadda guud ahaanba. Altahuuru shadru liimaan. Waxaa nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi iimaanku waa 76 qaybood wey. Qaybta ugu sarraysaa waa in la ashahato, "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah." Qaybta ugu hoosaysaana waa in waddadaa la hagaajiyo oo wixii dhibaya laga qaado. Xishoodkuna wuxuu ka mid yahay iimaanka. Culimadu waxay is weydiin, maxaa xishoodka loogu soo daray? Waxaa xishoodka loogu soo daraya qashinka inaad ka xishootood ka qajishaa oo wax fiican ood meeshii ka hagaajiso. Ka ku tuuraya inuu ka qajilaa la rabaa. Laakiin haddaynu dhinacanna ka wadno, ummaddana baaq baan u jeedinaya. Waxaan leeyahay, maxaa la guri haddii nin kastoo innaga inaga midi caagadii uu cabbay bannaanka ku tuurayo, warqaddii kilinigiska uu tuurayo, xanjadii yaraa cunay iyo baakirkii sigaarka uu tuurayo? Waxa weeyaan dee halkanna waa laga guraya, xagganna waa lagu guraya. Weli waxaa badnaanaya intaynagu guraysa. Haddii hal maalinuu maayarku, khayr Allah siiya, inoo xadiday 29 hadday ku tuurayeen. Nin baa maalin wuxuu u xisaabiyey, haddaad cagad biyaa cabtay iyo xagbad yaroo sharaaba, waa laba, dee ugu yaraan 1 milyan ka soo qaad magaalada. 1 milyan minkay laba shay cabto, imsay tuurayaan? 2 milyan oo shay bay tuurayaan. Yaa guri kara 2 milyan oo shay? Marka dadkana waxaan leeyahay, shicib weynaha, war wixii qashinkiina basriya. Oo annagu waxaanu garaasannay iyadoo xaafad walbaaba ay leedahay tanag xashiish lagu tuuro, sidana looma xashiish badnayn, tanagu wiigga dhan muu buuxsami jirin. Marka aynu guryuha u samayno oo reer walbaaba ha dhigto dhasbiin, ha dhigto gudaha guriga, ha dhigto wajahadda, ha dhigto, ubadka ha la baro. Iskuullada iyo malcaamadaha iyo macallimiintana waxaan leeyahay, ubadka ha la baro inay shaqaystaan oo intaa ku dhadhow ay shaqeeyaan. Waxaan ogahay iskuul walbaaba, aanu tacliintan muddo ku jiray, iskuul walbaaba wuxuu leeyahay dumar hagaajiya. Ubadkiiba waxaa la barayaa caajiska. Haddii la odhan lahaa idinku galaaskiina hagaajiya oo wajahadda hagaajiya, waxa way ku barbaari lahaayeen iyagoo wax garanaya oo wax nadiifinaya. Iminka ilmi yaraa isaga kusii tuurayaba. Marka waxaan doonaya in idhaahdo mawduuca iminka aynu u baxayna dhagaxaantuna.
Waa mushkiladaha ugu waaweyn ee magaalada haysta, oo weliba xaafaddaa la gelaya oo xaafadda masaajidka iyo macadku ku yaallo, oo in badan baanu ka hadalnay guud ahaan magaaladoo dhan. Dayr buu leeyahy, haddana dhagax buu isa sii hordhigaya. Ciddanaynu ka gaashaamanaynaan garan waaya anugu. Ciddaynu ka gaashaamanaynaa waa maxay? Soodigan dayrkaba leh, dhagaxna muxuu qabanaya? Marka baaraka Allah fiikum, waddadii wuu cidhiidhiyaya la doonaya inay ballaadhnaato. Ummaddii lugaynaysay iyo kuwii baabuurta watay wuu dhibaya. Foolxumada hadalkeeda daa. Midda kale waa hanti. Inta aan laga gurin, haddii iskarogooyinka ka iibin lahaayeen, lacag bay ka heli lahaayeen, laakiin maanta haddii laga guro, dee abaal looguma qabo. Marka waxaan doonayaa shaqaalaha keliya bogaadin maaha, dhiirigelin keliya maaha, waa idinla shaqaynaynaa, garabkiinaanu taagannahay, oo waxaan wax alle loogu dhowaanaya wey. Xabadda dhagaxaynu qaadno ajarkeedaynu leenahay, Ilaahay inaga dabiici maayo. Yaan keliya loo qaadanin amar iyo shaqo eh, ajar iyo cibaadaha loo qaato. Tii salaadda subaxaynu soo gudannay ayay la mid tahay. Weliba waxaa la sheegay nafciga iyo waxtarka walaalaha gaadhaya wuu ka qiimo badan yahay ka adiga kugu gaara. Ninka wardiyaya meel fadhiya, keligii wardiyaya ee Qur'aan akhriyaya, ka walaalkii anfacaya ka qiimo badan. Waa shay la yaqaan oo culimmadu taqaano, nafciga iyo waxtarka walaalkaa gaadhaya. Maanta inaad soonto iyo inaad miskiin quudiso oo wax kale ay gaadho, qofkaa ay gaadhay baa ka fadli badan. Waayo kan kale adigu kugu gaar yahay, laakiin kani qof dhan baad ka farxinaysaa oo aad qalbigiisii iyo calooshiisii iyo caadifadiisiiba aad yeelanaysaa. Marka walaalaha waan bogaadinayaa, garabkiinana waa taagannahay. Kallahaadaynu soo kallahnay, Alla inaga dayaci maayo. Muuqaalkeedana waanu arkaynaa. Bini aadamku wuxuu ku sii shaqeeyaa markuu midhihiisa arko. Haddaad midhahaaga arki weydo, waxaa laga yaba inaad caajisto, laakiin markaad magaaladiioo bilic la aragto, waddooyin wanaagsan aragto, adigay farxadi ku gelaysa. Taa iminka maayarku sheegaya ee dadku u heelan yihiin inay cashuurta keenaya, wax kale maaha, waa indha ku garaadle dadku. Dad maantao dhan hadal ku akhrido, sanaan ka dhigaya, waan ku casaynaya, waan ku madoobaynaya, uu waxba arki waayo, arkan waa hadal buu inaga iibiye buu odhanaya. Laakiin markuu arko ugu horrayn saambalka, wuxuu ogaanayaa maalinba maalinta ka dambaysa inay wax sii hagaagayaan. Magaaladan dee waa caasimaddii dalka, waa xuduntii dalka. Inaynu ka shaqaynaay waxay dhiirigelinu tahay magaalooyinka kale, waxay dhiirigelinu tahay ummaddayna soo boqonaysa. Waxaan aad iyo aad uga nixi jiray dooxeen iyo waddooyinkeennu markuu qashin buuxa yahay, dee waxaynoo imanaya dad dibadaha ka yimi oo gaalo leh oo Islaam leh, wufuud baa imanaya. Gurigeennan kiliinkaa ee gabdhuhu ay nadiifinayaan ma ogaanayaan, ma galaan guryaheenna, laakiin maxay arkayaan? Shaariceenniyo foolxun bay arkayaan. Maxay ka ogaanayaan markaa dadka soo maydhay iyo guryaha nadiifta ah ee cadarka iyo uunsiga lagu buufiyo? Waxba kama ogaanayaan.